Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaal kulul uu ka socday magaalada Boosaaso ayaa ah maanta oo ah maalinta afraad mid deggan, waxaana dib u soo laabanaya dadkii magaalada ka qaxay, iyadoo dadku ay u qaxeen hareeraha magaalada iyo degmooyinka u dhow magaalada Boosaaso. Waxaan saaka tagnay goobihii lagu dagaalamay iyo goobihii waxyeellada badani ay gaareen, maadaama hub culus laysu adeegsaday. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu dagaalamayey dhinaca bari ee magaalada, taas oo ay ciidamada PSF iyo ciidamada Puntland ay isu adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa waxyeella soo gaartay dhismayaasha iyo goobaha kale ee ay dadka danyartu degan yihiin. Khasaare naf iyo maalba leh ayaa soo gaaray magaalada. Waxaa cisbitaalka dowladda iyo cisbitaallada gaarka loo leeyahay jooga ama yaalla dhaawacyada dadka shacabka ah oo ay xabadaha wiiftada ah ay waxyeelaysay.
Wasaaradaha cadaaladda dowladda federaalka iyo Galmudug oo iskaashanaya ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo asluubta iyo xubno ka socda hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda. Muddo 2 maalmood ah oo tababarkan socday ayaa si gaara loogu bartay difaacidda carruurta iyo ka hortegidda askaraynta carruurta da'da yar oo loo sharaxay saraakiisha iyo hay-adaha garsoorka, waxaana kooxaha hubaysan ee adeegsada carruurtan loogu baaqay in ay joojiyaan adeegsigaasi. Waxaa sidoo kale tababarkan lagu qeexay garabka ay u baahan yihiin dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka, kaasi oo ay ka doonayaan xarumaha booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug, Cabdi Maxamed Fiidow Baliile, ayaa ugu dambeyn soo xiray tababarkan, isaga oo sheegay in dadkan la tababaray oo u badan saraakiil ciidan looga baahan yahay in ay fuliyayaal noqdaan.
Una tayaysan una ballan qaadeen inaad u faa'iidaysiin mujtamaca ama bulshada inteeda kale ee ku dhaqan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaa kadib, waktiga waa qaali, idinkii annaguba 2 maalmood waxaan halkan u fadhinay aan u hurnay inaan wixii noola faa'iideeyey ka faa'iidaysano, siday taan ugu dhaqangelino, wixiina aysan noqon inta wax layska qaada meel layska tuura laga socdo, sida hankoolka ay ribaadiyo isticmaalaan oo kale, markii ay guurayaan keliya ay xusuustaan. Inay naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa wixii la bartay in bulshada loo faa'iideeyo, wixii qaldan ood aragtiin aad aqoontii aad shalay iyo maanta halka ka barateen aad dadka u dhimrisiin uguna bedeshiin. Aad baad u mahadsantihiin guud ahaan, gaar ahaan qaybihiina bulshada amniga sida booliiska iyo asluubta iyo garsoorka iyo xeeraalintaba nagala soo qayb gasha barnaamijkan. Marka biidni Illahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaysan naga noqon wax lagu khasaare. Waktiyaa la gelshay, qarashaa la gelshay, waxaaso dhan wax ka fiican la gelshay oo ah maskax. Waxaaso dhan marka waxaan u baahan nahay inay siday tahan uga faa'iidaysano, ummaddan uga faa'iidayno. Tababaradan iyo tareenadan mar aan maanta keliya ku ekaamayaan, waa wax socon doono joogtan oo ah ummadda iyo bulshada Galmudug ku dhaqana looga faa'iiday doono. Aad baadna u mahadsantihiin.
Kulamadan oo wasaaraddu joogtayn doonta ayaa looga gol leeyahay waxqabashada tacadiyada ay wajahayaan carruurta laga qaybgeliyo isku dhacyada hubaysan oo ah kuwo baalmarsan shuruucaha caalamiga ah ee ka hortegidda askaraynta carruurta, waxaana Galmudug ay isku howleysaa sidii loo badbaadin lahaa carruurta oo haatan la wado diyaarinta sharciga.
Dalkan xalka keliya oo aan haysanno waa doorashada. Doorasho hadday dhicinna, dalkan mugdi uu gelayaa, shacabku waa dhiig baxayaa, nolosha caadiga ahaa waxaa loo wada xayiran yahay doorashada. Waa aragteenoo ganacsiga waa hooseeyaa. Doorashada hadday naga dhammaato, insha Allah wax kasta sidooda caadiga ay kusoo noqonayaan. Mucaawinooyinka waa istaagan yihiin, budget supporterska oo dowladda la siinayo way taagan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa asal ah doorasho inay dhacdo. Ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaa naga go-an doorasho inay dhacdo. Dad baa ka shaqaynaya inay doorashada carqalad geliyaan, dad baa ka shaqaynaya ajendooyin kala wato in ay jiidaan ama ay hakiyaan ama macno kale ka dhex raadinaya. Meesha loo socdo waa doorashada in la carqaladeeyo, dhammaanteenna aan wada feelgarowno. Cadaaladda way naga go-an tahay. Cadaaladda waa muhiim, hufnaanta doorashada waa muhiim. Cid kastoo caqabad u aragta cadaaladda aan wadno ama hufnaanta aan wadno caqabad u aragto oo isku dayda inay doorashada xumayso, kama yeelayno. Saad la socotaan, shirka wadatashiga qaranka ayaa waxaan ku ballansannahay Axadda inay wada yimaadaan ama Sabtiga. Diyaaradihii waa loo diyaariyey, Isniintana uu shirka bilowdo. Shirkaas Waa dardargelinta doorashooyinka iyo hufnaanteeda, iyo inaan ku go'aansano sidii ugu dhaqsiyaha badan aan doorashada u cayinno wakhtigay ku dhammaan lahayd oo wadajir ah, si shacabka uusan dhiigbax dambe ugu dhicin. Waa isla qaadanay madaxda dowlad goboleedyada, waana imaanayaan hadduu Alla idmo. Amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan mas-uuliyad ayaa naga saaran. Sidaan doorashada mas-uuliyaddeeda u qaadnay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan amniga dalka iyo doorashooyinka mas-uul inooga yahay. Cid kaloo lagula xisaabtamayo ma lahan. Sidaa darteed waxaan farayaa wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga gacan adag inay ku qabtaan amniga dalka iyo amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Ma yeelaaye mana ogolaanayno in argagixiso iyo wax lamid ah ay naga dhex shaqaystaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo doorasho ay socoto. Waajib ayaa idinka saaran wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, waa in cadowga meelahay joogaan loogu tagaa.
Dalkeennu maanta waa nabad gees ilaa ka gees. Dhibaatooyinka ka jira hareeraheenna Ilaahay waa ina hareer mariyey. Nabad baynu ku joognaa, horumar baynu wadnaa, aqoonsi raas raas baynu wadnaa, daldhis iyo iska isjacayl iyo waxwadqabsi baa dalka ka socda guud ahaan. Meel war iyo gool waliba saaka nabaddu kusoo toosa, waana Ilaahay mahadii. Waxaa kale oo maanta jira, waxaynu ku jiraa jiilaal oo horraantiisa aynu joognaa. Jiilaal xooggiisii baa hadhay iyo kaliishii inay dheeraato oo ay abaar ku dhawaataan laga baqayaa. Diyaar garow ayaa dad dalka oo dhami arrintaa ugu jiraa ka hortagga inay abaar dheer inagu timaado. Gaar ahaan waxaa aada looga soo cabanayaa iminka weliba biyo yaraan oo bilowda gobollada bariga. Taana qaranku waa inuu u diyaar garoobo, hadday tahay maalqabeen, hadday tahay nin aqoon leh, hadday tahay qofka caadiga ah, hadday tahay ka reer guraaga dhibaatada haysato. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhexda u xidhanno, waxaynu haynana inuu kaydsanno, waxaynu heli karana haabanno, dadkeennana isu gurmano oo aynu isku tashanno, Ilaahayna kaashanno. Qaranka gaar ahaan xukuumaddu arrintaa qorshe dheer bay kala ahayd, way ka diyaar garowday. Lacag 1 milyan ah oo emergency way diyaarisay wasaaradda maaliyadda, waa ka diyaar, horaanteedii way bilowday, way sii daysay. Waxaa kale oo diyaara raashin ku filaan kara bil ilaa 116,000 oo qoys ku filaan kara ayay haysaa qolada kaydka raashinkuna oo muddo dheer ay diyaarinayeen. Waxaa kaloo la diyaariyey gaadiidkii geli lahaa birmadka biyaha oo ilaa 10 boodoodihna iyagana waa la diyaariyey, bilowgooduna wuu howlgalay. Waxaynu u baahan nahay intaa iyo in ka dheerba inaynu imika diyaarino oo aynu isugu tagno qaranka oo dhan, qof iyo tamartii meel kasta uu joogaba. Waxaan odhan lahaa, haddaynu Somaliland nahay, dadkeenna dhibaatada biyaha la-aanta iyo abaarta waynu ka badbaadin karnaa. Ilaahay adduunna waa ina siiyey, arli iyo dhul ballaaran oo layska gurman karana waa ina siiyey, caqligi iyo xooggiina way taladiina waynu leenahay. Ciddii waxayna tarta ee inagu deeqdaana way mahadsan yihiin, oo saaxiibka waa saaxiibka maalinta adag ku taageeree, waynu ka guddoomaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Hal baan se ka dardaarayaa Somaliland in aanay caqligeeda barin waxa la dhaha baryada. Ilaahay mooye bini aadmi lama baryo. In bini aad markaaba loo baryo tagaa waxay ila tahay waxay ka baxsanta diinta Islaamka iyo kalsoonida ummadda iyo wixii Ilaahay ku siiyey oo aanad sheeganayn. Fa amaa binicmati rabbika faxadith. Somaliland maanta dhaqaalo ku filan ku gurman karta way leedahay, marka loo eego maalqabeenkeena, marka loo eego dalkeenu intuu leeyahay, marka aynu leedahay awood haynu leenahay. Wixii waxayna tarana waa ka guddoomaynaa oo waa ka qaadanaynaa. Abaarahana intaasaan ka odhan.